War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dib u riixeen ciidamadii Ruushka ee ku sugnaa gudaha gobolka Donbass oo dhaca bariga gudaha waddanka Ukraine. Xog culus ayaan saaxiibayaal idiin dib u riixitaanka lagu sameeyey ciidamada Moscow ayaan soo qaadan doonaa oo lafaguri doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Putin oo qorshayaal kala gedisan dejinaya si ugu dambeyn uu dib ugu hantaba gacantiisana ay dib u soo galaan gobolada dagaalka dib looga qabsaday dhowaan ay ciidamada Kiev haatanba gacanta ku hayaan. Qodobadaas iyo sidoo kaleba qodobo kale oo ku saabsan dagaalada Ukraine ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Kama marna barnaamijkeena doorka uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ku leeyahay dagaalada ama colaadaha u dhexeeya wadamadan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. War culus ayaa kasoo baxay Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan hogaamiyahan mayalka adag. Sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa gantaalada nukliyeerka maxaa ka jira in labada wadan midkood uu siinayo dagaalkii saddexaad ee dunida in cagta la saarayo, maxaa ka jira? Saaxiib daawade, ila sii joog muuqaalkaana dhammayso si aad xogo fara badan aada u hesho. Saaxiib daawade, muuqaalka laagaray oo sii sheergaray si aad inooga mid noqotona janalkeena Tubta Wararka. Subscribe saaro oo rukumo wararkeena adigoo gambaleelka riixaya si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogaha aanu halkan kusoo daabacno. Markaana saaxiibayaal daawadayaal, aynu gudagalno barnaamijkeena. Iyadoo aynu ogsoonnahay in dagaal la isku riiqmay uu ka dhacay gobolka Donbass oo dhaca bariga waddanka Ukraine, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in ciidamada waddanka Ukraine ay haatan sameeyeen dadaalo wax ku ool ah oo nafuurnimo leh. Dadaaladan ayaa waxa ay dib markaasiba ugu riixeen ciidamadii Ruushka ee halkaasi ka arriminayay gobolka Donbass. Furin dagaal ayay ahayd, waxa ay sidoo kale ahayd madalay ciidamada waddanka Ruushka in muddo ah ku raaxaysanayeen. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa halkan quwad dagaal looga saaray, iyaga ayaa dib ula wareegay, balse waa laga sii qabsaday. Haatanna xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada waddanka Ukraine ay halkanba qeybo ka mid a qabsadeen oo ay dib u riixeen ciidamadii Ruushka ee ka arriminayay. Ciidamada Moscow ayaa waxaa moodaa in ay markaasiba hayso falsafad xumo dagaal. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaana arrinta tan la yaaban. Waxa uu dejinayaa qorshayaal kala gedisan. Waxa uu doonayaa in ciidamadiisa ay dib markaasiba u hantaan goobaha gacantooda laga bixiyey. Sidoo kale waxa uu doonayaa in dib ay usoo laabato guulihii ay gaarayeen ciidamada waddanka Ruushka. Dhibaatooyin baan ayaa ka jira gudaha waddanka Ukraine. Xaaladaha halkaasi ka jirana waa kuwo aanan laga sheekeyn karin. Dagaalka ayaa sii kululaanaya maalinba maalinta kasii dambeysa. Jihooyin kala cayn ah ayuu sidoo kale dagaalku kusii baahayaa. Bariga iyo sidoo kaleba koonfurta ayaa haatan dagaalada ugu badan martigelinaya. Duqeymo ayay ciidamada waddanka Ruushka la bartilmaameedsanayaan goobaha halkaasiba ku kala yaala. Dhinaca bari markii la eega haatan, gaar ahaan gobolkan Donetsk, waxaa Donbass markaan dhaho, waxaa lasoo warinayaa in ciidamada waddanka Ukraine haatan qeybo badan ay kaga sugan yihiin. Ciidamada Ukraine ayaana inay dib u riixeen ciidamada Ruushka ee ku sugnaa gobolka Donbass soo baxdayba saacado kahor. Ciidamada Ukraine ayaa war hordhaca ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada Ruushka ay ka saareen lix goobood oo kala duwan oo ku yaala bariga gobolka Donbass, sida ay sheegeen shaqaalaha guud ee sidoo kale Ukraine ee ku sugan Kiev. Dhammaan qeybaha hore ee gobolada Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk ayaa waxaa ku dhacaya madaafiicda Ruushka, sida ay raaciyeen. Dagaalo qaraar ayaa laga soo sheegaya Donbass in muddo ah, iyadoo aan wax isbeddel ihi ku imaan habkii hore ee toddobaadyadii lasoo dhaafay. Magaalada Nikopol oo ka tirsan gobolka la yidhaahdo Dnipropetrovsk.
Waxaa habeennimadii Talaadada lagu garaacay 30 madfac oo Ruushku leeyahay, sida ay sheegeen maamulka rayidka ee Ukraine. Xogahan ayaana waxay yihiin xoga hal dhinac ah, lamana xaqiijin karo, balse waxaa meesha laga saari karin in duqeymuhu ay jiraan, islamarkaana ciidamada wadanka Ruushkaba aysanba u aaba yeelin magaalooyinka halkaasi ku yaala, hub wixii ay heli karaanna ayba ku garaacayaan. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu qodoboreedkeena kala eegno, walaac ayaa ka dhashay hadal ka soo yeeray Kim Jong Un oo ku saabsan hubkiisa nukliyeerka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ninka la yidhaahdo Kim Jong Un, ayaa sheegay in hadafkiisa ugu dambeeya uu yahay in uu yeesho quwadda ugu weyn ee nukliyeerka caalamka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Hadalka Kim ayaa yimid xilli uu ku guda jiray munaasabad uu ku dalacsiinayay saraakiil ciidan ah oo ka qayb qaatay tijaabinta gantaalkii ugu weynaa ee taariikhda dalkaasi soo mara. Hadalladan ayaa sidoo kale imaanaya wax ka yar 2 toddobaad kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka qayb galay tijaabada gantaalka balastiga la yiraahdo ee markaasiba nuuca Hwasong 17. Waxa uu sidoo kale xilligaasi ballan qaaday inuu ka hortegi doono hanjabaadaha nuclear-ka ee Mareykanka isaga oo isticmaalaya hubka nuclear-ka. Kim waxa uu sheegay intii ay socotay xafladda dalacsiinta saraakiisha ciidamada in dhismaha awoodda nuclear-ka looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo sharafta iyo madax bannaanida dalka iyo dadka. Waxa uu farta ku fiiqay in hadafka ugu dambeeya ee dalkiisa uu yahay inuu hantiyo awoodda istaraatiijiyadeed ee ugu weyn adduunka. Kim waxa uu gantaalka Hwasong 17 ku tilmaamay hubka istaraatiijiyadeed ee ugu awoodda badan caalamka, waxa uuna sheegay in taasi ay muujinayso go'aanka dalkiisa iyo awoodda uu leeyahay in uu ugu dambeyn dhiso ciidamada ugu awoodda badan caalamka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa intaa ku daray in saynisyahanada dalkiisa ay sameeyeenba horumar la yaab leh oo ku saabsan horumarinta tiknoolajiyadda si ay madaxda ama madaxyada nuclear-ka weeyaan ee ugu rakibaan gantaalada balaastikada ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay tiradii ugu badneyd ee gantaalada dabayaaqadii Oktoobar iyo horaantii Nofembar ee sanadkan. Maalintii saddexaad ee bishan ayaa waxaa la arkayay tijaabo lagu guuldareystay oo ay Pyongyang ku riday gantaal ah nuuca qaaradaha isaga gudba, iyaga oo ka jawaabaya gantaalada Pyongyang. Seoul iyo Washington waxay kordhiyeen dhoolatuska militari ee wadajirka ah ilaa 5-ta Nofembar. Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale sameysayba dhoolatuska tobanaan diyaaradood oo dagaal afartii isla bishaas, kadib markii 180 diyaaradood oo dagaal oo ay leedahay waqooyiga ay deriska yihiin ay ku duuleen meel u dhow xadka ay wadaagaan labada wadan muddo saacada ah. Waqtigaas, xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa ku tilmaamay gantaalkii ay tijaabisay Pyongyang inuu ahaa fal sharci darro ah oo xasilooni darro abuuraya. Seoul iyo Washington waxay ballan qaadeen inay qaadaanba tallaabooyin cusub si ay u muujiyaan go'aan iyo karti, iyaga oo wajahaya khataraha sii kordhaya ee Kuuriyada Waqooyi. Khubarada iyo saraakiisha ayaa sheegay in Pyongyang ay xoojisayba tijaabadeeda gantaalada iyada oo ka cabanaysa dhaqdhaqaaqyada militari ee ay sameynayaan Seoul iyo sidoo kaleba Washington. Saaxiibayaal, daawadayaal, tubta wararka ayaa inagala socoteen. Nabaddiino.